Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina akhyaarta aan jeclahayo, meel walba dunida ka joogtiin iyo goor walba, xilli walba ay idin tahay, wacano wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waana anigoo saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, alaaban halkaan nagala soo hadlo.
Kiis dacwadeed lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha kale ah: 1, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ina Xaliimo Xorriye Jilacow, ku dhashay Beledweyne, da'diisuna tahay 44 sano jir, iyo Cabdulaahi Kulane Jiis oo ku dhashay Baardheere, ina Xaawo Cabdiyo Geedi, oo ah 42 sano jir.
Waa mid ay baadigoobayeen hooyo Qaali Maxamuud Guhaad iyo qoyskeeda iyo Soomaali fara badan si ay ugu laab qabowsadaan una hilmaamaan dhibaatada iyo xanuunka ee kasoo gaartay dhanka Ikraan Tahliil Faarax oo muddo 2 bil in ka badan ah la weysan yahay, laguna tuhunsan yahay in ay ku maqan tahay gacanta hay-adda sirdoonka qaranka. Sargaalada Ikraan Tahliil Faarax waxaa noqda kiiskeeda mid siyaabo kala duwan loogu hadlo, waxaana lagu kala sheegay hay-adda sirdoonka qaranka qoraal ka soo baxay in ay la afduubtay gabadhaasi eena maleeshiyada Al-Shabaab ay afduubteen, islamarkaasina ay dileen. Balse waxaa dhacday in Shabaab ay ka hadasho arrintaasi, islamarkaasina ay iska fogeeyaan, waxayna ku daabaceen bag ama website ay leeyihiin kuna hadla afka maleeshiyadaasi, islamarkaasina lagu sheegay in aysan gabadhaasi dilin. Islamarkaasina warka kasoo baxay NISA ee hay'adda sirdoonka qaranka uu ku dhaliyey amagaag ay la yaabeen. Waxaana markaasi sii xoogeystay guuxa siyaasiyiinta iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ka dhex aloosmay oo ku aadan kiiska marxuumada ama gabadha dhibanaha ahee lagu sheegay Ikraan Tahliil Faarax in muddo ka badan 2 bilood oo la weysan yahay. Waxaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya, ayaa ka hadlay, wuxuuna 48 saac gudahooda u qabtay agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka, islamarkaasina uu sheegay in agaasimaha uu la rabo inuu kasoo jawaabo. Balse inta taasi aysan dhicin ayaa waxaa dhalinyaro ee qaraabo dhow ay ahaayeen dhibana Ikraan Tahliil Faarax ayaa afduub u geystay rag Fahad Yaasiin ay isku reer yihiin oo Beledweyne ku sugnaa. Inkastoo dadaalo badan ay sameeyeen siyaasiyiin iyo weliba odayaal dhaqan oo sii diintoodana ka shaqeeyeen, ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi bilaabay tillaabooyin dhaqaaqyo ah oo ku aadan arrintaasi, asigoona dadka Soomaaliyeed u sheegay in aanan warka ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranka ee Ikraan Tahliil kiiskeeda ku aadanaa in Al-Shabaab ay gacanteeda ku maqan tahay uu yahay mid aan lagu qanci karin, si dhowna uula socday, loolaga baahan yahay 48 saac gudahooda hay-adda sirdoonka qaranka agaasimaheeda in uu soo gudbiyo warbixin lagu qanci karo. Haddii taasi dhici weysana uu sheegay in tilaabo cad la qaadi doono. Ra-iisul wasaare Rooble oo hadalkiisa sii wato ayaa shacabka u ballanqaaday inay ka go-an tahay in uu cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil. Sidoo kalena maxkamadda ciidamada qalabka sida xeer ilaalinteeda amray in kiiskaani ay baaritaan ay ku sameeyaan si cadaaladda loo horkeeno cidii ka dambeysay. Intaasi kadib ayaa waxaa dhacday wax yar uun 48-dii saac loo qabtay Fahad Yaasiin intaan la gaarin warbixin qoraal ah oo jawaab u muuqatay uu soo diray, waxaana Fahad Yaasiin qoraalkiisa ka muuqatay mid uu rabo inuu ku mimiriyo muddada loo qabtay 48-dii saac iyo kiiska Ikraan in la daboolo. Wuxuuna ku sheegay in uu si cad uga warbixinayo arrinta kiiska Ikraan Tahliil golaha amniga qaranka oo shir guddoominayo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed. Balse arrintaasi waxa ay dhalisay mid uu ka xumaado madaxweynaha markii golaha amniga loo diray ra-iisul wasaare Rooble arrintiisa. Rooble asigoo taasi ka duulayo islamarkaasina ka falcelinayo ballanqaadkii uu u sameeyey qoyskii Ikraan Tahliil iyo sidoo kale shacabka, ayuu wuxuu qaaday tillaabo jawaab ah dhankiisana, wuxuuna xilka qaadis ku sameeyey agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka oo shaqo joojin uu ku sameeyey, islamarkaasina uu magacaabay Jenaraal Bashiir Goobe si ku meel gaar ah inuu usii hogaamiyo hay-adda sirdoonka qaranka. Balse rafiiqii dhawaay ee Farmaajo markii taasi tallaabadaas loo qaaday, Farmaajo ayaa rafiiqiisu.
Una u muuqday in uu garab istaagayo qoraal uu ku dafirayo cadaalad helista Ikraan Tahliil uu soo saaray, islamarkaasina ku sheegay in uusan awood u lahayn Rooble inuu xilka qaadis ku sameeyo ama qof uu magacaabo, asigoona sheegay inay taasi sharci darro tahay. Balse waxaa dhalatay guux xoogan, iyadoona la sheegayay in ay siyaasiyiinta kale aragti duwnaadeen, islamarkaasina madaxtooyada laga soo dhaqaaqiyo iyadoo ciidamo fara badan, Rooblena oo la damcay in si awood gacan ah looga laabsiiyo go'aankiisa, balse adkeysi uu ku adkeystay iyo weliba Rooble oo la xiriiray beesha caalamka, James Swan oo Xalane ku sugan iyo sidoo kale Midowga Afrika, islamarkaasina amnigiis in la sugo ka dalbada ciidamo dheeraada markii loo keenay shalay ilaa iyo xalay ilaa maantana kulamo joogta ah oo gurigiisa kula yeeshay, wuxuuna dhammaan shiriyey heelaha amniga saraakiishooda, asigoona sheegay in la sameeyo amniga guud iyo xasiloonida, islamarkaasina kiiska Ikraan la baaro. Waxaana maanta xafiiskiisa ay ka dhacday kulan ay iskugu yimaadeen, islamarkaasina ay wada kulmeen asiga iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mudey iyo sidoo kale Mursal iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday. Waxaana sidoo kale habeenkii xalay ahayna kulmeyn in Bashiir Goobe oo Farmaajo qaabilay, waxaana Farmaajo uu u sheegay Bashiir Goobe, sida wararka Villa Soomaaliya laga helayo sheegayaan, in uu laga dhadhacsii rabay in uu iscasilo si mareeshaasi Fahad uu usii joogo booskiisa, kiiskana ee u daboolmato. Balse Goobe uu arrintaasi diiday ayaana waxaa dhalatay in uu maanta Farmaajo la kulmo, islamarkaasina kulankii wararka laga helaya sheegayaan inuu Farmaajo dalbaday in Fahad xilqaadistiisa la aqbalayo, balse maxkamadda kiiskeedii arrinteedana la dhigo, dib loo dhigo. Balse Rooble ayaa taasi sheegay in uusan marnaba aysan ka daadegaynin, waxaana la filayaa in ay xeer ilaalinta baaritaankeeda markii ay dhammaysato muddo 3 maalmoodna loo qabto gudaheeda ay maxkamadda ka furmato sida tan.
Dacwadeed lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha kale ah: 1, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ina Xaliimo Xorriye Jilacow, ku dhashay Beledweyne, da'diisuna tahay 44 sano jir, iyo Cabdulaahi Kulane Jiis oo ku dhashay Baardheere, ina Xaawo Cabdiyo Geedi oo ah 42 sano jir. Markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay heshay caddeymaha eedeysanayaashan oo ay la soo wadaageen xeer ilaalintu, ay caddaatay in eedeysanayaashan ay yihiin kuwo kale dembi lagu soo eedeeyey.
Waxa ay ku kaceen wax Akhlaaqda insaan damiirla waxa uu ku kici kara maa waxa ay ku kaceen nimankan. Maxkamadda sharafka leh waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa in ciqaabta ay qorayaan aayadaha, axaadiista iyo qodobada aan ku soo eedaynay lagu xukumo. Wabillahi.
Sharafta leh, waxaan caddaynay si buuxda maxkamadda uga hor caddaynay laba inay 221 galeen. Waxaan maxkamadda si buuxda uga hor caddaynay inay 222 galeen. Waxaan maxkamadda si buuxda uga hor caddaynay inay 434 galeen, si wada jirana ay u galeen, aysan ku kala harsanayn. Sidaas awgeed, mudana guddoomiye garsoor, maxkamadda sharafta leh, sharciga idinkaa ka mas'uula. Maanta waxaan si buuxda u caddaynaynaa labada eedaysana inaysan xaq u lahayn inay noolaadaan inta dadii dileen marka.
Taasi ayaa la filayaa in ay dhacdo. Si aan ugu hiilino, fadlan warbixintani ama faalladani waxay sameysaa in aad sii sheergaraysa, laagtana nagu dhiirigeliso. Waxay aragti ah kale oo ka dhinaa istirahdidna qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Fadlan haddii aan subscribe saarina, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqono ee nagu soo beer, asxaab badanna gaarsii ee sii faafi. Fadlan u hiili cadaaladda.